Sheekh Shantaayow, hadduu warkaagu gaaray inaad anigii tiraa haddii qabiilka aad u doodayl maanta lagu xiro Godka Jilcow makaasoo day karaan, adiga hadduu saas kuula liidan yahay, aniga maanta weygala wenya Godka Jilcow iska dhaafe, xabsiga Guantanamo Bay oo la sheegi jiray oo Maraykan dadka ku xiri jiray, haddii laygu xiro xataa weyga soo day karaan. Dadkan u dooda ahaad kamid tahay oo dulman oo xuquuqda ku dulmanay ka maqan tahay, caadi iska dhigdhiyo oo waddada saxdaa kusoo laaba. Diinaad sheega, diin haddaad sheegay maad qabiil kale, diin haddaad taqaan maa qabiil kale sheega lahayd, qabiil kalead ma sheego weysaa. Anaa intii soo wacda handadee miya handadi kartaa adiga? Waxaa la yidhi ilahu nin laguu yaqaan oona ku aqaan weynina la yidhi. Qofkan adiga waa laguu yaqaan inaad qaraaba tihiin, asagayaaba ku aqoon waayeba. Waxaa waaye waxyaabaha marka dhaqan xumada ah oo dadku ay maalin walba nagula yaaban yihiin. Awalan dacwo qabno, xaquuqu naga maqneede, qof wadaad sheegaa oo diin sheegaa maalin walba cawra ka hadla. War cawra ha ku salaanta, waa laysku abaari jira. Ee maalin walba cawra ka sheekeeya waxaan afku soo mari karin. Wax wadaadnimo sheega, wax wadaad ku dhaqma maaha. Aniga qabiilkayga xuquuqdiisaan u dooday, dadkaan u doodaa oo dulmanaadna kamid tahay, dad qaraabaha oo ehelahaan nahay. Waa dadku ninku waa shaqaysan karayaa, youtuber waa noqon karaya, wax si kasta u qaraabo karaa, laakiin inaad aniga macnaha aad i ataagtood, aniga ii handadood, yani igu soo jiirayso, dhibaataad noo soo hoysay. Nin hadda u dagaalamo dhul qabiilkiisa waa usoo hooya, dheefna waa usoo hooya, laakiin adu ceebaad noo soo hoysay iyo cay iyo aflagaado, magac xumaadba noo soo hoysaba. Maalin walba adiga madaxaagaa qabiilkeena loo caayaa, wax aan qaadan karnana maaha. War niyo social media isaga baxniyo oo dadka Ilaahay nabadgeli. Dad dheexaa ninkaas ka xumaa idinku jira, Shantaaye ka xumaa idinku jire, noogu qaata. Dad wax dhaco, wax dilo, wax kofsado, wax boobaa ku jira. Asagoo waaga warow joogaa, wixiis waray joogaane, warka ku qaata, xabada noo arkanina, noo cudur daara. War niyo adna caadi iska dhigaan leeya, niyo caadi iska dhig, nin weynaataa niyo, waa ii jeedaa sacaas, waa laguu soo sheergaraya, muuqaalkayga waa ujeedaaye, caadi iska dhig. Waxaan rabaa maanta inaan meeshaan kala hadlo Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay, ninka loo yaqaano social mediaha ku jiro. Waxaa waaye nin qaraabo aan nahay waaye, waa nin caddaan xalanaa, anigana caddaan xalanaan ahay. 10 oday kale ma tirsano, dad eheloo qaraaba ahaan nahay. Waa dadka maanta aan social mediaha aan u qaylihahoon, u hadlaahoon, xigmadda iyo waktiga iyo juhdiga aan u gelihahoon, u doodaho ka mid yahay. Maalin walba haddana intaas waxaa noo sii dheer in caay iyo aflagaado asaga loo wado ay qabiilkeenna gaarto. Waa qabiilkan maalin walba aniga aan u taagnahay. Intaasaa waxaa iisii weheliday inuu u bareero inuu aniga i handado, ayadoo aan mar ahayn oo aan laba ahayn, oo intaas aan ka hayaa, oo markii koowaad ay markaati lahayd, markii labaadna aan maanta ay heerkaan inaan ka hadlo ay soo gaarto. Waxaa waaye dad maanta dhalasho kala tuugaana maahin oo waa wada dhalanay. Hadduu dhaqanka naga xumaadana inaan wax isdhahnaa meeshay ku jirtaa. Waxaa marka aan meeshaan u marihaa, adigu dadka aan u doodaa oo aan u hadlaa aad ka mid tahay, inaad dadkaas aad ka mid noqotood igu soo fayshaad xaq u leedahay. Ummaddu waxaa tahana waa ku ogyihiin, adiguna ways og tahay. Marka inaad dadka Ilaahay hortiisana aada ku ceeboobin, adiguna aada ku ceeboobin, dadka adigu ilahay hortiisana dadka ku ceeboobin waa loo baahan yahay. Waxaan marka aniga maaragta ka hadlaa arrintan adiga aad wadid. Awalaad qof walba ummaddu qabiiladu wadaad waa leeyihiin, culumay leeyihiin, halahaadaane culummada ay leeyihiin dumarka ma caayaan, dadkana kuma dhagaan, diintana annaga waa naga badiyaan amba waa nala yaqaaniin. Yaa qabiil hebel, sheikh hebel, sheikh hebel, sheikh hebela Xamar joogo, Soomaaliya joogo, dunida joogo, islaamka. Aduu kaligaa islaan ma ahayd, youtuberaa taa, youtubernimadaada ku wado, cidi kuguma haysato. Dadkan ka lulo, dhaqaale ka sameey, waxaa doonto sameey. Ani intii soo wacda waxay tiri waa ogtaa, dhaqaalaan ka sameeyaa, babababa saasaan ahay, maaragtay, waxaas hubkaasaan haystaa, saasaan u al waxaasoona adiga waay. Aniga maanta ninkaad u laandheeray laheyd maahi, anugu ninkaa u laandheeray laheyd adiga maaha. Dad walaaloo ehel ahaan nahay. Anugu maba awlaanba la yaabanay aflagaadada iyo eedaad noo soo hoyhay. Haddaad aniga igu keentay oo warkaagu ou gaaray, niyahow Sheekh Shantaayow, hadduu warkaagu gaaray inaad anigii tiraa haddii qabiilka aad u doodayl maanta lagu xiro Godka Jilcow makaasoo day karaan, adiga hadduu saas kuula liidan yahay, aniga maanta weygala wenya Godka Jilcow iska dhaafe, xabsiga Guantanamo Bay oo la sheegi jiray oo Maraykan dadka ku xiri jiray, haddii laygu xiro xataa weyga soo day karaan. Macaadallahi, maadaama aanba lay xiraynba aniga, waayo anugu ma dadaan caay, ma dadaan dembiyaan gala, ma cidaan xoola ka dhacay. Aniga qabiilkayga xuquuqdiisaan u dooday, dadkaan u doodaahoo dulmanaadna kamid tahay, dad qaraabaha oo ehel ahaan nahay. Waa dadku ninku waa shaqaysan karayaa, youtuber waa noqon karaya, wax si kasta u qaraabo karaa, laakiin inaad aniga macnaha aad i ataagtood, aniga ii handadood, yani igu soo jiirayso, wax aan kaa qaadahayo maaha. Waa kaa gambaday, waa ila fahmi weyse. Maanta adaa meeshaan keenay, waana ku ogoho qofta wax kaa sheegta waa ku dhegtaa, asaad caytantaa xataa oo sida wadaad uma dhaqantid. Qofka diin iyo caqli u saaxiiba xataa noocaas uma dhaqma, noocaad u dhaqmee. Inaad qofka caydood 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 iska aflagaadanto oo qofka xataa wax ka sheegdiisa xuduuday leedahay, xuduudda aad dhaafto, taasaa lagu yaqaano dabeecad kuwa ayadana xataa waa kaa suga, kaagama xumi. Waxyaabaha lala yaabo maalin walba adiga laygu soo kaamishin gareeyo oo laygu soo sheergareeyo, ilaan waa laysu kaan yaqaan. Waxaa la yidhi ilahu nin laguu yaqaan oona ku aqaan weynina la yidhi. Qofkan adiga waa laguu yaqaan inaad qaraaba tihiin, asagayaaba ku aqoon waayeba. Waxaa waaye waxyaabaha marka dhaqan xumada ah oo dadku ay maalin walba nagula yaaban yihiin.
Awalan dacwo qabno, xaquuqu naga maqneede. Qof wadaad sheegaa oo diin sheegaa maalin walba cawra ka hadla, war cawra ha ku salaanta, waa laysku abaari jira. Ee maalin walba cawra ka sheekeeya waxaan afku soo mari karin. Wax wadaadnimo sheega, wax wadaad ku dhaqmo maaha. Qof caqli le xataa waxay ku dhaqanta ma nin qaangaara ama dumar, qof gabar qaangaara iyo xataa waxay sheegi karta maaha. Waa waxaan afku qaban karin. Maalin walba inaad tiraa Ilaahay aan ugu dhawaaha, diintaan ku faafaa. War dadkaan diinta waa yaqaaniin, waana kaa badiyaan amba waa kula egyihiin, waxaasna kuma hadlaan, afkooduna ma karo. Warniyahow, annaga waa kaa xishoohaynay, dhibaataad noo soo hoysay. Nin haddau dagaalamo dhul qabiilkiisa waa uu soo hooyaa, dheefna waa uu soo hooyaa, laakiin adu ceebaad noo soo hoysay iyo cay iyo aflagaado, magac xumaadba noo soo hoysaba. Maalin walba adiga madaxaagaa qabiilkeena loo caayaa, wax aan qaadan karnana maaha. Warniyo, social media isaga baxniyo oo dadka Ilaahay nabadgeli, amba si nidaama dadka ula shaqayso, xataa caadi u dhaqan oo diintaad sheegay ka run sheeg. Diintaan iyay ku cadaab tegin, ana ku naar tegin. Aniga intaasaan kuu sheegaa. Aniga waxaa doonta iga soo sheeg, saa doonta soo hadal, aniga waxba iga dhibi ma inaan runta kuu sheego. Inta adiga maalin walba qabiilkayga adiga dartaa loo cay lahay oo anoo taas kuugu sabra, haddana aniga intay soo handadaa hadda aniga waxa maaragta ani adigayba noo tahaba, anigay adiga ayba noo taha. Ummadda Ilaahayna waxaan u sheegaa, ninkaas dadka u hadlaayo ka mid yahay, anaa u hadlo afayeenkiisiya, anaa dhaqankiisiya. Wuxuu idin yidhi ka raalli ahaada dulmiga, annagu uma soo dirin. Wixii diin ah ou sheegaayo idinka anfaca hadalkiisa ka qaata, wixii dulmiyana ka raalli ahaada. Idinkana intaasaan Soomaaliya idin sheegaa. Sheekh Shantaay waa nin Maxamed Gorgaatiya. Shantaay dadkaana iska dhaha, awowgiisaa la yidhaaha Salaad Maxamuudaa la yidhaha. Shantaay waa nin caddaan xalanaa, waa nin dhegey caddaana. Aniguna afar caddaanaa nahay, laba nimo ilma adeeraha nahay, 10 oda kale ma tirsanno. Aniga dadkan uu hadla ahaan uu ka mid yahay. Waxaa waaye maaragtay maanta in maaragtay waxaas aniga ugula dhaqmo. War waxaa loo baahnay hadduu aqoon leeyahay, hadduu cilmi leeyahay, hadduu cuud haystay, hadduu wax kasta uu haystay, inuu codkiisa qabiilkiisa ku taageero. War waxaadan ahayna ma noqon kartid. Koobi wax la yidhaahaa jira mogta, koobi weligaa ma noqoysid. Si kastood u dadaashay, si kastood u doodo, waxaa taa waa lagu ogyahay. Adoo dadkuna ku fahansan yahay, Ilaahayna ku ogyahay, haddaad adigu aad iska qajajacaysana waa ku daalay. War aniga maanta aniga qabiilka dhexdiisa qaymaha aad ku leedahana waa la yaqaan, iyo sharaftaadu intay la eg tahay, iyo magacaagu intuu dadka dhexdiisa ka dhiga. Ilaa nin qabiilkii yiriyaa tahay, afkaaga iga tiri. Aniga idoo duubanaan hayaa qabiilka aad sheegay, aniga ee asagu shaqo iskuma lihin, muslim iyo gaalaan kala naadi tiri. Adaa isoo wacay, lambarkayga soo raadsaday, ninkaas soo wacday waa taqaan, lambarkayga ku siiyey. War maxaad iga rabtaa ku iri. Haye, waxaan kaa rabaa inaad madaxa noo kala celiso, anya adiga laba waddaan ku kala soconaahe, maxaan kaa bi'iyaan ku iri. Markaasaa tiri waa kaa duuba, anigu waa kaa duuba. Haye, waa ii duuban yaha. Macnaha inay qabiilkaaga ay quustaas adiga ay kaaga gaarto, waxaad wax ku noqonaysa maahan. Adigu qoftaa doonta waa cay kartaa, shaqadaada waa wadan kartaa, waa ku shaqaysan kartaa. Anugu dadka wakiil umaahay, laakiin aniga markay isoo gaartoy baasho anigay adigana joogto, inaan wax iska kaa iraa waa xaq. Qofka inaad wax iska tiraa waa xaq. A saacaas la joogana waray noo joogtaa, waraad itiri waray noo joogtaa. Muslimka Ilaahay nabadgeli, aniga nii nabadgeli. Haddaad nin wax maqlaaya taa waay, haddaada saan wax ku fahmina, si aad wax ku fahantaan wax kugu sheegaa. Saan haddaada wax ku fahmin, sida aad wax ku fahanto. Qof walba luuqadda u yaqaanaa lagula hadlaa, mogtaa luuqaddaa taqaanaan kugula hadlaa. War Soomaaliya, ninkaasna waxaa allaale waxaad ku aragtiin noogu sabr, noogu sabra. Nin xumaada waa la arki jira, dad dheexaa ka xumaa idinkana idinkula jire, dad dheexaa ninkaas ka xumaa idinku jira, Shantaaye ka xumaa idinku jire, noogu qaata. Dad wax dhaco, wax dilo, wax kofsado, wax boobaa ku jira. Asagu waaga warow joogaa, wixiis waray joogaane, warka ku qaata, xabada noo arkanina, noo cudur daara. Warni adna caadi iska dhigaan leeya, caadi iska dhig, nin weynaateen waa ii jeedaa, saacaas waa laguu soo sheergaraya, muuqaalkayga waa ujeedaaye, caadi iska dhig. Waxaan kaa sugaan waa 10 fiidiyoobo garbaashaan kaa sugaa. Waxaa intaas la jira, tolaan tolkaaga ahayn tolkuuma noqdo. Maanta nin Maxamed Gorgaatiya haa tahay, qiyaamo adoo Maxamed Gorgaatiya lagu soo baxaa, adduunyada Maxamed Gorgaatiyaad ku jooge, weligaa isbedeli maysid, sidaadaad ahaahe. Ilmahaaga haddaad u abtiri tagto, shan waxaa waaye qabiilkaaga inaad u bartaa xaq kuga ah. Aabbaan aabbaha ahayn haddaad sheegatana, waxaa waaye waaba inkirtay, dembiyaad gashay, Ilaahayaaba kugu caroohaa, maalinay kula soo xumaa doontaa. Ka toobakeenna waa ku dhihi lahaa oo tolkaa usoo laabo. Dadkan u dooda ahaad ka mid tahay oo dulman oo xuquuqda ku dulmanay ka maqan tahay, caadi iska dhigdhiyo oo waddada saxdaa kusoo laaba. Diinaad sheega, diin haddaad sheegay maad qabiil kale, diin haddaad taqaan maad qabiil kale sheega lahayd, qabiil kalead ma sheego weysaa. Anaa intii soo wacda ay handadee miya handadi kartaa adiga?